Asalaamu calaykum, waa salaamay. Haddaad ku jirto ardayda jaamacadaha ka baxaysa, markaad jaamacad ka baxda, jaamici noqoto, xaalad kala guura baad gelaysaa. Xaaladdaasi waxaa laga yaabaa inay werwer fara badan kugu abuurto, kaasoo xaalad u dhaxaysa xaaladdii ardaynimada iyo xaalad lagaa filayo inaad isku filaanto oo aad isku filaansha gaadho oo shaqo gasho. Markaa loo eego xaaladda waddanku ku jira, shaqa la'aanta baahsan, waxaa laga yaabaa werwer fara badan inuu kugu abuurmo, inaad su'aal iska weydiiso oo shaki kaa galo mustaqbalku siduu u egyahay. Kushiga xaaladdaas waa xaalad caadiya, qof kasta wax bartaa uu soo maraa. Sababta waxa weeye, qof kasta wax baranaya hami buu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu waxbarashadiisa guul ka gaadho, inuu isku filaansho gaadho, inuu naftiisa anfaco, dadkii kusoo tabcayna wuxuu ku celin karo. Xaaladdaasi werwer bay keentaa, waana iska caadi. Lakin waxaan kuu sheegayaa xaaladdaasi waa xaalad temporary ah, xaalad ku meel gaadha, maha xaalad permanent. Waxaa kaloo muhiim ah inaad mar walba niyadda ku hayso arsaaqdu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wixii arsaaqa Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Kuma xidhna tirada jaamacadaha ka baxaysa, kuma xidhna shaqalaanta waddanka jirta. Mar walba arsaaq wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, horta taa aamin. Adigu laakiin dadaal ayaa sameyn lagu yidhi. Adduunyada guddigeeduba horta tartan weeye, aakhiriya adduunkaba tartan baa lagu jiraa. Inaad naftaada mar walba horumariso oo aad noqoto the best in your field, taas waa muhiim. Laakiin arsaaqda iyo wixii aad helayso waa xagga Ilaahay ka imaada wey. Marka horta taa inaad niyadda ka dhaadhiciso oo aad isdejiso ayaan kugula talinayaa. Intaad dadaali kartana aad dadaasho, xaaladana aanaad xoog isku mashquulin. Ogaata xaaladdan xaalad temporary tahay, aad ka gudbi doonto insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, shaqooyin fiican inaad heshaan, ku degtaan. Waxaa kaloo idiin sheegaya, haddii shaqadaad raadinaysay aad wax u baratay, tusaale ahaan waxa laga yaaba inaad wax specific ah baratay oo shaqadiisa raadinayso, laga yaabo shaqadaas inay hore kugu iman weydo. Waxaan ku odhan lahaa shaqadaa haddaad shaqo ka duwan xataa hesho, iska sii gal si aad ugu meel gaadho. Ha is odhan yacni shaarka ma raba inaan iska wasakheeyo iyo waxaas. Meel waloo aad wax ka heli karayso shaqadeeda gal baan ku odhan lahaa. Adduunka markaad wadannada kale soo baxdaad ogaanaysa, waxaad arkaysaa qof PhD sita oo shaqa yaroo simple ka shaqeynaya. Shaqadaa wuxuu uga shaqeynayaa inuu isku filaado, naftiisa ku anfaco, uu naftiisa wax ugu qabto inta uu ka helayo shaqada uu raadinayo. Marka shaqada uu raadinayo soo baxdo, markaa shaqada caadiga ah wuxuu soo bartay markaa uu gelaya. Inaynu xogaa isweyneynta iska yarayno, shaqo kastoo soo baxdana aynu qabanno, haddii xataa farsamo gacanta ay noqoto aynu ka shaqeyno. Ayaan ula talinayaa, wax kastaana way hagaagi doonaan, niyadda khayr u sheega.